Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kahya. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ku dhex maray ciidamo kalaba taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay. Dab xoogan ayaa ka kacay qeybo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay muhiim tahay in shirkadaha ka qeyb qaadanaya arrimaha xajka iyo cumrada ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Shacabka Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen xildhibaanadii dhowaan ka yimi Kenya ee la kulmay madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyihii hore ee Dhuusamareeb ayaa lagu soo dhaweeyey magaaladaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa xariga ka jaray waddo muhiima oo dhex marta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale aanu idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah warbixin ku aadan shirkadaha sarifka online-ka ee forex-ka madamba mise dharbaaxo shacabka ku socota. Warbixin arrintaa ku aadan ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweyneyaasha Ruushka iyo Turkiga oo ka wada hadlay xiisada ka taagan magaalada Idlib ee dalka Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.